Wax shaqadayda ah oo arrimo ciidana ma jiraan. Saraakiisha wadata iyo taas waxaad weydiinaysiin iyo madaxdii soo dirtay.
Halkan waa aeroboortka magaalada Muqdisho, qaybta VIP dan ku sugannahay. Waxaa halkan ka socoto qabanqabadii ugu dambeysay ee soo dhoweynta madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland oo iyagu ka qaybgeli raba shirka madasha wadatashiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqbalay kadib war-saxaafadeedkii shirkii Kismaayo kusoo dhammaaday, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu tilmaamay in shirkaasi keliya ay ka qaadan doonaan qodobka hala wada hadlo. Halkan waxaa ku sugan madax kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, senataro iyo sidoo kaleeto bulshada qaybaheeda kala duwan oo ayagu u diyaarsan inay soo dhoweeyaan madaxda halkan soo gaari doonto. Waxaa xusid mudan in halkan niskii hore ee maanta ama qaybta gelinkii hore ee maanta ay soo gaareen wufuud kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamo si aad u hubaysan. Xooga aan helaya waxa ay tilmaamayaan in markii ay fadhiisteen guddiyadii farsamo ee kala matalayey madasha mustaqbalka iyo sidoo kaleeto dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii la celiyey wufuud hordhac u ahayd isbuucyadii lasoo dhaafay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland oo lagu eedeeyey markaas iyaga inay wataan ciidamo aad u xoog badan. Halkan saaka waxaa kasoo degay qaybo ka mid ah wufuud hordhac u ahayd madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la filayaa halkan in ay soo gaaraan saacadaha soo socda madaxdaas. Xildhibaano halkan ku sugan oo warbaahinta la hadlayna waxa ay sheegeen in shirku si gaar uga dhici doono Xalanle, iyadoo uu xildhibaan Jeesi warbaahinta la hadlay uu sheegay in saaxiibadu maadaama ay wax kala gaareen muhiim aysan ahayn in bila Soomaaliya ay kulanku uu ka dhaco wadatashigu ee si gaar uga dhici doono gudaha xaydaabka Xalanle.
Waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay kusoo dhawaada caasimadiinii, waa idin sugaynaa. Xildhibaano badan ayaa taagan maanta oo soo dhoweyntaas diyaar u ah. Salaadiintiyaa taagan oo ninkan hadda dhinacayga fadhiya waa suldaan. Muxuu ahaay dadkii muxuu ahaay xaqa u lahay soo dhoweynta ayaa maanta soo badiyey in la dhimay. Waxaan maanta diyaar u nahay oo si niyo ah iyo kalsami ah aanu soo dhoweyneynaa mas-uuliyiinta imaanaysa.
Xildhibaan, dastuurkii waa laga shaqaynayaa, in waa la rabaa, bal sidee arrimahaas u muuqata?
Dastuurka meel lagu xukumaa la rabaa oo boobitaan ku socdo. 55 xildhibaan ayaa baarlamaanka laga mamnuucay inay yimaadiin. In ka badanna waxaa waaye bannaankay taagan yihiin oo way diideen, waa qaadaceen. Marka waxaan leeyahay waxay la mid tahay un qof tacabkaaga oo muxuu ahay tacab khasaare ah ayay noqonaysaa insha Allah. Marka waxaan ka warqabaa afartii cutub oo hore in laga laabtay oo la ansixiyey in laga laabtay oo maanta ay ka laabteen afartii cutub ee la ansixiyey, laakiin dastuur kale oo hadda wax laga bedelayana ma maqlin.
Kuwa cusub baa la ansixinaya, xildhibaan?
Maya, maanta wax la ansixiyey ma laha. Afartii cutubaa shalay iyo daraatii tii ka horreysay laga doodayay ayay ka noqdeen. Meeshii ahayd ay markii hore baarlamaanka qaybtiisa ay ka dhigeen madaxweynaha waxaa doonanaya shacabka ayaa laga laabtay. Waxaan aaminsanahay shirka wuxuu ka dhacayaa Xalane, waxaana aaminsanahay in la heshiin doono. Laba isma daaweysa dadka, waxaa loo baahan yahay korjoogta dhaba in Xalan lagu qabtana waa go'aan muxuu ahay golaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.